Gabagabadii iyo gunaanadka ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, isaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbad aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina dhinacyo kala duwan taabanaysa. Waxauna halkaasi ka ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac, isagoona shacabka dhinacooga ku adkeeyey inay kala shaqeeyaan sidii uu u fulin lahaa baahiyaadkaas ay soo sheegeen. Khudbadani maanta uu soo jeediyey maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, ayaa waxa ay gelgishay dadka quluubtooda, iyadoona ka hadlaysay arrimo badan oo xasaasiya una baahneed in la taabto waxna laga qabto. Waxaana muuqatay inay ka duwaneed khudbadihii hore u jeedin jireen maayaradii hore ee golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Inuu ku dhaco kulankeennan oo ah kulankii koowaad oon in muddo ah u diyaargaroobaynay, wadatashi badan ka samaynay laamaha kala duwan ee dowladda hoose, inuu ku dhaco jawi aanan mudnayn inaan ku kulanno, in meesha aan fadhinaay tahay meel kulul, cid kasta oo baylaha iyo culays saarnaa aanu ka soo kaxaynay hay dareemayso culayskii iyo hawshii ay haysay ay soo baylahaysay culays ka badan dareemaysa. Taa aad iyo aad baan uga xumahay run ahaantii. Taayna waxay ka turjumaysaa uun halka ay taallo mas-uuliyaddeedu. Xaqiiqatan waxa weeye, ma jecli inaanu meelo badan ku daaho, ma jecli meelo badan inaan ku habsaamo. Mar haddii aan hoolka aan ku kulmaynaa xaaladiisu au yahay xaaladaan iminka ah aanan cid iiga warramaynin, hay tahay meel u muuqata xafiiska aan fadhiisto, hay tahay meel annagu toos aan u maamulay, cid kale ayna maamulin. Waxa weeye markaa xaaladaydu sidaa tahay, Zaylac maxaan ka qaban karnaa? Zaylacka dowlad hoos ahaan wax intee leeg baa lanaga filayaa inaanu wax ka qaban karno? Kow, horta bal annagu goobaha shaqo eenan tooska u maamullo inaan annagu wax ka bedello, taas waan ballan qaadaya biidnillahi kariim, inaanan hoolkan maanta dabadeed loogu kulmin isagoo marxaladda maantaan ku jirna iyo tu ka liidata ama tu lamid inaanan lagu kulmin. Haddaan awoodi weyna waan iska xidhaynaa insha Allah. Waxa weeye magaalada Saylac markaanu ka tashanaynay ama arrinkan odorosaynay inaanu kulanno, waxaan filaya waxyaabaha lanagala hadli doonaa inay ka duwan tahay waxyaabaa maanta laga hadlay, waayo waxaa jirta maslaxa la wada leeyahay, maamulka, dadka shacabka ah, mas-uuliyiinta kala duwan ilaamaha dowladda. Taasi waxa weeye magaalada aanu ku nool lahay sida ay u ekaanayso aanu wada leenahay, ninba gaaru maaha. Waxaan u baahannahay inaanu ka midowno Zaylac jiritaankeega, Saylac muuqashadeeda. Malaha tiifiyada reer Saylac ma daawadaan, waxaad maqlaysaa ma hadda degmooyinka ugu da'da yar oo sheeganaya kaalinta ay Somaliland ka soo qaateen guusha. Waxaa la idhahdana way geesiyaal badantao maanta haddii tallaabo la qaaday lagu guulaysto, macal kuwa guryaha joogaa sheeganaya inay mataqaanaa ay soo guulaysteen oo guushaa qayb ka ahaayeen. Waana wax fiican in dee guusha lagu wada faano. Sidaa darteed baa loo yidhi guusha way geesiyaal badan tahay. Somaliland bilow maraaxil badan bay soo martay. Waa laga yaabaa meelo badan inaga dadaal badnaa inay jiraan, oo waxaa la idhahdaa meelaha ugu mudan in anugu u aqaana inay mudan yihiin shirkii nabadaynta Boorama, shirkii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco. Waxaa la mida kaa oo aanan dadka kale ee mataqaanaa degmooyinka aan tilmaamay joogay haynan maqal oo aynan dee noo qirayn ilaa yoon inagu aanu sheegano. Saylacna kaalintay kaga jirtay Somaliland. Laga yaaba Hargeysa waa caasimadii, degmooyin kaloo badan oo aan waagaa abuurnay ama jirinba ama aan tallaabo muuqata qaadina inay yidhaahdaan saamayntaabaan Somaliland ku leenahay. Waxa weeye hooyadu markay ilmaha dhasho, ilmuhu laba hooyo unbuu leeyahay. Waxaa la idhaha hooyada dhashay iyo hooyada nuujisa. Iminka damaba jirto hooyo nuujisa inta badanoo mid walba hooyadii baa ku filane, ama hadday hooyadii ka dhimato waxa la umu radaaca waxa la dhaha jirto, hooyada naaska nuujisa. Waxa weeye xilli aanan Burcana cashuur lagu bixinayn, aan Hargeysana cashuur lagu bixinayn, xaaladihii jiray amni, Booramana cashuur lagu bixinayn, markii Somaliland Burco laga dhawaaqay isla maalintaaba warqadaha la qorayay lacagta lagu bixinay Saylac baa cashuurta laga qaaday. Cashuurtii ugu horreysay ee Somaliland lagu habayey ee Somaliland madaxtooyada shidaalkeega lagu bixinayay Zaylac bay ka baxaysay. Marka intiina joogtaana maqla, inta maqana gaadhsiiya, miidiyana Somaliland aanu marino. Ummu min aridaaca Somaliland waa Zaylac.
Waa hooyadii nuujisay ee haddayna Saylac laga anqarinin Somaliland ayna jirteen waa Zaylac. Waan ka xumahay inaanu maanta joogno 30 sano dabadeed Zaylacoo 30-kaa sano dabadeed ayna Somaliland wax badan ku soo celin. Micnaha maaha dowladda Somaliland Zaylac way hilmaansan tahay maaha. Waxaa hilmaansan Saylac dadka jooga. Saylac dadka jooga. Waxaa laga yaabaa xafiiska aan fadhiyo goluhu marka arrin la gorfaynayo waxaa lasoo qaadanaya 20 tuulo degmada Saylac. Waxaan jeclaan lahaa inay 20-kaa arrimood 10 ka midii Saylac ka hadlayaan, laakiin nasiib wanaag mid ka hadlaysa Saylac ma laha. Mid ka hadlaysa Saylac ma laha. Hadday ka hadlayso, anna xafiiskaygaan ka hadlayaa, inan kale wasaarad kala jooga xafiiskiisu ka hadlayaa, waax kaloo wasaaradda kami dowladda ka mid laan kale ka hadlaysaa. Laakiin balaniyahu aan isla garanno magaalada Saylac sideen wax uga bedeli karnaa nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo Saylac ku dhaqani hadduu ka jeeb roonaado dadka ku dhaqan degmada Saylac inteeda kale, annaguna ka maamul ahaan ugu hiilinno, waxay noqonaysaa Saylac meel loo soo hirto bay noqonaysaa. Meel loo soo hirto bay noqonaysaa. Haddaba in Saylac loo soo hirto aan ka dhignaay waxay u baahan tahay inay taladu innaga naga timaado. Ma filaynin inaanu ka isku canaanano amaan isu sheegno inaanu dayr dugsi iyo dayr dhakhtar dhisno. Aad baan uga xuma, waayo annagu miisaaniyadda aan maamullo, Khaalid baan saaka ka wada hadlaynay, waxaan ku lahaa war Khaalidow, boodhka miisaaniyadda halkaa dibadda kusoo dheji. Waan dareemaya inay dhaliilo badan naga imanayaan marka la dhejiyo oo la yidhaahdo maayirkuna intaa oo milyan buu kharash gareeyaa sanadkii, nabadgelyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ku kharash gareeyaa, baahidaa kale halkaana lacag ka yar baa lagu qabtaa in la yidhaahdo. Waan filayaa inay timaado, laakiin waan badheerayaa. In lay dhaliilaayo ma aha in aniga wax lay dhimayo, waa in la taabto xaqiiqada jirta. Waxaan ballan qaadayaa ood arki doontaan miisaaniyadda lagu dhejin doono maayirka ku qoran in 20% ugu yaraan inaan horumarinta magaalada Saylac kaga qayb qaato oo laga jaro lacagta hidhka anigu aan dhaqdhaqaaqa iyo nabadgelyada waxaa kaga shaqaynayo. Anigu halkaan doonayaan iska dabere oon biyacaana ku darsadee inaanu 20% ku bixiyo horumarinta magaalada Saylac. Qaybta labaad ee arrinkan dalxiiska iyo waxa iyo meelaha asaarta qadiimiga waxaa laga bedela ahna, waxaan iyada ballan qaadaya, waa kuwa golihii fadhiyo awooddu iyaga gacantooda ku jirtaaye, mashruuc kasta oo ku salaysan maayirka in meeshiisa wax laga bedelo inaan anigu laga leexiyo oo loo leexiyo meel ummadda maslaxa u leh, ummadda manfaco ku jirta. Aan aniga gurigayga la bilini, la bilo meel baahida bulshada ah oo weliba dhaqaale soo kordhinaysa. Waa idinku badiyey. Waxa weeye dowladda, maamulka dowladda hoose degmada Saylac waxaan ugu nimidnay golaha oo miisaaniyaddii sanadkii naga horreeyay la ansixiyey ah 10 mashruuc oo celcelis ahaan noqonaya min 50,000 oo doolarba taalla yaa taalla xafiiska. Ma jiro haba yaraatee hal mashruuc oo $50 ku soo celinaya dowladda hoose degmada Saylac sanadkii. Waa 500,000 oo dollar oo aan haba yaraatee $50 bishii aan annaga dib noogu soo celinay. Reer Saylac waxaa u baahannahay oo tashigiinan aan damacsanayn oo u daaran yahay inaad qiimaysaan oonu isla fahanno in 500,000 oo dollar ee mashaariicda ahi ay soo celiyaan sanadkii ugu yaraan $50,000, 10% soo celiyaan oo ay magaalada dib u gasho. Tusaale ahaan, in la dhiso suuq looga soo adeeg doonto. Waad aragteen dadka Jabuuti joogay Hargeysa badeecad u doontaan, badeecadda kastamka lagu cashuurayo waa laga daba tegaa, Wajaale iyo Hargeysa laga soo iibsadaa. Taraag intaa leeg baa la maraa lana soo maraa. Waa inaynu ka shaqaynaa haddaynu dhammaanteen u midoobi weynayd aragtida caafimaadka qabta dowladda hoose inay culays ku saaraan in la abuuro suuqyo lagu ganacsado. Wax soo saar baanu leenahay oo kalluun baan leenahay. Waxa ayaan daraa in kalluunkeenna nin dal kale ka soo gudbay, meel dheer iyo meel dhow meeshu dooniba ahaadee, isagoo qoran local au kalluumaysto, inanka kalluumaysta heree Saylaci laleeyahay dhiirigeli, halkuu kalluunka u iibgeyni? Meel u iibgeeya ma laha. Arrintaasina waa arrin u baahan tashigeennan inay midho dhal ka noqoto oo go'aana ka soo baxaan. Annagu waxaan nahay wakiiladii dowladda, waxaan mar labaad nahay wakiiladii shacabka. Anigu haddaanu kursiga fadhiyo oon meeyarka yahay, waxaa laga yaabaa inta badan go'aanada aan fuliyo iyo talooyinkaygu waxay u badan yihiin dhinaca dowladda dhab ahaanta, laakiin waxaa fadhiya niman golaha ah, waa kuwa iyagaa mas-uuliyadda aanu iskaga riixayaa. Waxa weeye reer Saylacow, wixii baahiyaad ah Ee wasaaradaha, laamaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha khuseeya soo diyaariya, noo keena. Anigu haddaan wax ka qaban waayo, waynu goluhu isagoo idinka kaashanaya. Anigu odhan maayo war kamarada ha layga daayo, waayo yootanka waxbuu ii dhimaya odhan maaye. Sida qayrkiin u gorgortamo u gorgortantaan, taas waan ballan qaadaya. Dacar hadday ka qadhaadha waan liqaya, laakiin idinkaa idinka timaado, idinkoo midaysana idinka timaado. Ikhwaani, nimanka xildhibaanada ahna waa nimanka mar kasta halkaa haysta mayeerada oo culayska ugu badan ku haya. Iyagana waxaan ka codsanaya, waar waxaad nagu cuslaynaysaan ha noqdaan wax bulshada maslaxa u leh, wax bulshada manfac u leh. Waxa weeye arrinka waxbarashada daraada, arrinka gabadha ay tidhi anigaa idhi macallimiinta mishaar siin mayno, waayo annagu boqolkiiba lacagta miisaaniyadda degmada Saylac lagu maamulo oo 100 laamood oo kala duwan loo jejebiyo, nadaafadii, amnigii, mishaarkii, dhiskii, maxay loo jejebiyo, lacag marka 10 lacagteeda la eego 10 jeer ka badan iyo wasaaradda waxbarashadu maamushaa keliya. Sektarka waxbarashada keliya 10 jeer laab miisaaniyaddeeda ayay maamulaan. 30-ka sane ee Somaliland jirtay waayo ay heldeer ugu soo dari waayeen? Maxaa qabaananu lahayn? Ma Somaliland baanan ka mid ahayn? Sababtaan u idhi wasaaradda waxbarashadu hadday iyadu shaqadeedii baylahda wixii ku aadanayd ay nala sheergarayn weydo oo waxaan qabanaya iyo waxaan qabanayna iyo waxay qabanayaan wada socon waayaan, sabab annagu aan lacag u bixina jiri maysa baan idhi. Sabab aan u bixina jiri mayso. In iskuul la dhiso macallinkiina annaga lanagu canaan tahay waa culays. Annaga waxaanu ka fikirayna ee lanaga rabaa waxay waa adeegyada bulshada, inaanu qashinkii ka gurno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta biyuhu waxaan joogaa anigu Saylaco, booyadda Calciid buu haban filaya ninkii toqoshi laga soo dhaamin jiro, weliba biyo qadhaadh oo markaad cabtana caloosha kugu xanuunaysa. Allaha barakeeye Xuseen Iidle, wakaa maanta shaawar iyo biyo macaan lagu maydhanayo. Dowladda hoose waxa in loo tiriyo ah oo inay wax ka qabato ah in laydhkaa oo la yidhaahdo laydhkaasaa qaaliya wax laga qabto, qashinka magaalada Saylac laga qabto, guryaha magaalada Saylac gashaa 90%, 95% waa jingade, waxa laga bedelo. Oo sida Khadar sheegay, dowladda hoose ha dhisto dhul guryo dan yartaa oo lagu kirayn karo $50 oo lagu kirayn karo $100. Waxaa laga yaabaa inaanu 500,000 ee dollar sanadkii mashaariicda gelino. Haddaanu 250,000 gelino 30 guri, in dhallinyarada nin walba uu guri helayo fiican, kira jabanna iska bixinayo. Laakiin haddii aad inagu nagu canaanataan, haddii aad nagu canaanataan maxaa dugsi heblaayo dayr looga dhisi waayey, annagu halkeen ka keenaynaa lacagta? Marka waxaan qirayaa baahiyaad baahsan baa jira, laakiin baahi walba ciddii lahayd baan siinayna. Annagu waxaanu ku darayno yeedhmada kadib wixii iyaga kay taaroonada waan kabaynaa, oo kama dhigna wixii wasaaraddii lahayd dayacda annagu waan iska riixaynaa maaha, laakiin doorka nagaga aadan intaan ka qaban karnaan qabanayna. Idinkuna waxaad ogaataan baylahadu halka yaga maaha, sartu meel bay ka qurunsan tahay. Meesha aanu isla fahanno, innagoo midaysan aan wax ka doonno. Annagu dhiig joojin baanu leenahay, dhiig joojintana waan hagar baxaynaa. Maanta laga bilaabo yaynaanu ku doodin ama yaynaanu ka wada hadlin hawl ninkii lahaa hagraday. Magaalada Saylac hortaya waxaa laga bilaabay dhirayn. Mashruuc baanu hadda wadnaa. Mashruuca waxa weeye mashruuc la yidhahdo bilicda magaalooyinka. Bilicda magaalooyinka Saylac baanu ka bilaabaynaa in lagu beero ugu yaraan 5000 oo geed hadba sanadba waxaan ka beernaba, in la naqshadeeyo oo waddooyinkan iyo waxaan bannaan la furo, in meelahan biyuhu ka soo galayaan laga buuxiyo, in qashinka si hagarbaxa looga guro. Waan gurnaa iminka, laakiin maaha halkii loo baahnaa weli ma gaadhin. In qashinka si hagarbaxa looga guro magaalada. Idinka reer Saylac waxaa laydinka rabaa go'aan ka duwan ama jid ka duwan jidkan hadda soconno. Jidkan hadda soconno ma aha kii liibaanta lagu gaadhay ama magaaladu ku muuqanaysa maaha. Waxaan samaynaynaa toddobaadkii hal maalin oo bulshadu xafiiska la kulmi karto, oo cid kale oo shaqaalaha dowladda hoose, cid kale hay'ad aanan qaabilayn. Waxaan filayaa inay hagarashu jirto bulshada iyo maamulka dhexdooda, inuu baylaha badan jirto. Baylahdaa bal si aan u xalillo oon iskula xamanno dowladdii hoose iyo waxa naga qaldan, inaad toddobaadkiiba hal maalin, Khaalid baa hayaliiskii ma xasuusta iminka maalintay ahayd, aad ii timaadaan oon tashanno, wasaarad walba xamanno, cid wal meel walba wax baylaha ka jirtaba isla xamanno, annaguna aan xalkii doonno insha Allah si wada jira annaga iyo golaha yagu. Arrinka uu ka dhawaajiyey Saleebaan horta waa baylaha jirta, waa arrinkan sababay wasaaradda waxbarashada. Arrinka waxbarashada maalinta dhowta macallimiinta uga hadlayay, waa la iska imanaya, dhagax yar baa meel lagu rogay, waa laga dhaqaaqaya, cidun baa meel laga calcalaamadinaya, waa la dhaqaaqaya. Annagu waxaan ballan qaadaynaa Saleebaan oo ka xafiis ahaan, hay-ad kalluumaysi oo ii timiday oo aana wasaaraddii la socon oo ina iskaashato la socon, anagu qaabiliba maayaba. Hadday suuqa wax ka qorqortaan in badan, meelo badan oonu joogin ood iga fara dhudhubantiin baa jirta, la soo wargeliyo, markaa baanu ka tallaabo qaadaynaa. Inaguna qaybtiina qaata.
Oo nimankaa igala shaqeeya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa arrin kalluumaysan kama hadli karo, aqoon badeedna ma lihi, xog badanna baddaa kama hayo. Wasaaradda kalluumaysigu markay timaado, iskaashatada kalluumaysiga loo yeedhay noqon. Ninkaanan aydaan la soconin anigu qaabili maayo, laakiin inigu hay badanin oo haddii aad 100 iskaashata kalluumaysi noqotaan, dee waxaa laga yaabaa dhaliisha halkaa ka timaada aniga waa layla leeyahay, ballantayda idinkaa daba furay ee idinkuna taa wada socod ka lahaada. Waan badiyey walaalahay. Waxaan rabaa Zaylac qaybtay ka muuqanayso aynu ka midoobaynay, bal aanu ka bilowno. Waxa weeye, bal aynu guddiyo dhisno. Kow, afar guddi, shan guddi, waa laga aqoon badan yahay magaalada inta ay ka kooban tahay. Guddiyo quman aan isla dhisno. Dabadeed guddigaa waxaan aad u danaynayaa guddida horumarinta magaalooyinka ama guddida bilicda magaalooyinka. Lacagta ay ku shaqaynaysaa intaanu miisaaniyad u hela, miisaaniyadda la gelinaya ee meesha hirka la gelinaya waa sidaan ballan qaadayo, 20% xafiiskayga lacagta ku shaqeeya laga jaraya. Uma baahna miisaaniyadda sanadka soo socota in lagu daro lacag loo raadiye. Haddaanu isla qaadana bishaa sagaalaad bilowgeega lacagta wakaa Khaaliday isagaa soo naqshadaynaya. Maamulkii maaliyadda Khadar baa nagala socdaan u malayn, xogayuhuu joogaa. Hadday iyagu dee habradaan mooyaane, anigu waan hagar baxaya. Waa laxan leeyahay lacagta harkayga halka madaxayga halaga saaro, ha lagu soo qoro howlgalkii maayarka ha lagu soo qoro, anaana saxeexaya insha Allah. Arrintaana u soo dhega nuglaada, u soo gacan fudayda. Ummad marka liibaanteeda la doonayo, ummad halka laga fiirsadaayo waa ubaxa soo koraya. Kow, adduunyada marka xagga adduunyada laga eego, ubaxa soo korayaay sida uu yahay baa laga eega. Waan dareemayaa dugsigeennu meesha uu yahay, dugsigeennu sida uu yahay waan dareemayaa, ubadkeennuna siday noqonayaan waan dareemaya. Marka waa la garan karaa dugsigu siduu yahay, ubadku waxa ka soo baxaya waa la garanaya goobta. Qaybta kale ee mustaqbalkooga dunawiga ah iyo masaalixdooda diinigana waxaa laga eegaa masaajidda. Walow aanan ahayn dadka inta badan magaaladan dee ama waqti badan joogay oo masaajidda xog badan oo dheeraada ka haya, inkastoonan ahayn, haddana waxaa muuqata baylaha badan masaajidda. Masaajiddeenu way dayacan yihiin, ama dad yaraan ha noqoto ama daranyaa ka muuqata. Ummaddu meesha Ilaahay ku caabudaa cawlan tahayna, waxaad ogaataan hantidu doonay haystaa inay axwaashoodu dhan cawlaanayso. Aan ka nuurno haweenow magaalada xagga masaajidda, aynu ka nuurno xagga madaarista. Waa ninkaa ka hadlay hadda waxbarashada aad uga hadlay, waa ninka xagga caafimaadka ka hadlay. Waxa weeye ilmahan waxbarashada la raadinanay, caafimaad la raadinanay, aslan marka hore ha kusoo dhasho nidaam diini oo quman. Madrasada ka soo bilaabo, hooyo miskiidka ku xidhan ha dhasho, aabba miskiidka ku xidhan ha dhasho, sunnihii ha kusoo barbaaro ilmaha. Waxa weeyaan haddaan marag usoo qaadanayaa magaalada Boorama la yidhaahdo, intaan ka aqaano dugsiyadu intooda badan waa madaaris Umawiya ha noqoto, Alaqsa ha noqoto. Ilmuhu 12aadka wuxuu dhammaynayaa ilmihii oo ah aana diinta waxba ugu laabnayn, jaamicadda durduru ku dhaafaya, jaamicadda durduru ku dhaafaya. Marka halkaa gaari mayna, bal horta haddaan bilowno in madrasadeennuna ubadku shaqeeyaan oon la odhan malcaamadu dhigtaayo malcaamadu cay noqonini, malcaamadaanu ka soo bilowno. Aniga laga bilaaban aan ku xidhnaano masaajidda, masaajidda aynu ku xidhnaano. Arrinka Feedho Weyn oo Gaangi ka hadlayay, dee waxaa laga yaabaa waxay la mid tahay un xaaladdan Saylac ka jirta. Anigu ma rabo wax Saylac, xaaladda Saylac dhaafsan maanta inaanu ka hadlo, oo meel aan duulaanka ku nahayba waxa weeye laga bilaabo Lowyacaddo, Aashacaddo, Ceelgaal, dhulkaasoo dhan anoo maamul u wadaa. Haddana magaalada Saylac markaanu ka hadlayno, xaaladdu inay ku ekaato magaalada Saylac, inkastoo Feedho Weyn lafteedu ka mid tahay magaalada Saylac ka mid tahay, baahida Saylac qabta unbaa iyadna gaadhay. Waxaa inoo ballana intiina halkaa fadhidaa nimanka technigan farsamadan hawsha wareejin in la qabanqaabiyo dhisidda guddiyo. Guddi kastana maalinaan siiyo haddii la toddobaadkan guddi kasta maalinaan dhisno, isdardaarno, aanu tallaabo quman qaadno. Niman yaho, rag iyo dumarba, ha laga badheedho magaalada Saylac inaanu sidan ka bedelo. Aniga laygu qiimayn maayo waxaanu ka qabtay meelo badan oo garanayo, sida Xariirad iyo meelo badan ay ka mid tahay. Waxaan ka qabtay laygu qiimayn maayo, lakin waxaa laygu qiimeynayaa halka aan fadhiistay xafiisku uu yahay. Waxaan ka qabanay baa laygu qiimeynaya, waxaan ka qabanay ayaa laygu qiimeynayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka hagar baxo inaan magaalada Saylac sidaa maanta si u dhaanno. Inina waxaan idinka fadhiyaa oo idinka filayaa inaad ballan qaadaan ood ka hagar baxdaan magaalada Saylac inaanu sidaa ka bedelo. Haddaad inigu hagrataan, anigu allahuma ballaqtu bay iga tahay, idinkana mas-uuliyaddii baa idinku soo wareegtay biidnillah. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Gadrool, wararka degmada Saylac.